Salaamantihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ciid wanaagsan, sanadkan sanadkiisa iyo maalintan maalinteeda Ilaahay barwaaqo iyo bashbash iyo cimri dheer iyo caafimaad ha idinku gaarsiiyo. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa walaalaha Soomaaliyeed ee wanaagga jecel ee dadnimadu ku dheer tahay ay la soo xidhiidhay iyo intii aan ishaleeli weynayba. Ummadda Soomaaliyeed madaxaad ii saarantihiin, dhammaan shacabka Soomaaliyeed waa dad wanaagga jecel, waa dad jecel dalkooda iyo dadkooda. Anigu waanadiinna iyo walaalnimadiinna iyo jacaylka aad ii qabtaan iyo wanaagga aad rabtaan ayaan aniguna idinla jeclay. Yaasiin Cabdiraxmaan, waa ku salaamay. Haliyey, waxaan arkaya adigoo ka hadlaya maanta safiir Malaysiya jooga. Yaasiinow, ma aha kaa Malaysiya keliya ee safiirada Soomaaliyeed ee waddamada u fadhiya dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa shacabka Soomaaliyeed dhibaateeya. Dowlad kastana waxba kama qabato. Dowladdii horena waxba kama qaban jirin, kuwii tan ka horreysay, kuwa hadda joogaana waxba kama qabtaan. Laakiin insha Allahu biidnillahi alkariim waxaan u kaba gashan doonaa sidaan u soo afjari lahayn safiirada jooga waddamada. Waddan kasta dhallinyarada joogtaa ha kacdo, insha Allahu biidnillahi alkariim. Safiirkoodana wayna meel soo saaraan. Ummadda Soomaaliyeedna waa tusaynaa. Hadda ka hor waxay la soo xidhiiray dhalinyaro Hindiya joogta oo arrintaa waan ka hadlay, safiir Hindiya jooga. Way jirtaa arrintaas, Yaasiinow, insha Allahu biidnillahi kariim, laakiin meel baynu saari doonaa. Waana waxyaalaha loo soo jeesanayo oo kacdoonkan uu waxa dhalinyarada Soomaaliyeed kacdoonkan u samaynayso dhibaatooyinkaas oo kale kow ka ah ummadda Soomaaliyeed. Marka ee walaalahay ah, dadka Soomaaliyeed ee la soo xidhiidhay ee qoraalada ii soo dirayay iyo kuwii aan telefoonada isku maqalnay ee mas-uuliyiinta ku jireen oo shacabka ku jiray oo dhalinyarta ku jirtay, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Balse anigu waanadiinna iyo wanaagga aad arkaysaan iyo sida aad qof dee bini aadana oo yacni jecel ma jiro in uu wax dumiyo ama wax burburiyo, laakiin dadka Soomaaliyeed qof walba oo kula soo xidhiidha wuxuu leeyahay waa aragnaa khalad ka dhacaya, waanu aragnaa waxa jira, waanu aragnaa, laakiin aynu u dulqaadanno, aynu u dulqaadanno, aynu eegno, aynu rogrogno. Haddaba shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, anigu laga soo bilaabo 2018-kii bishii saddexaad ilaa iyo maanta oo lagu jiro 2018-ka bishii sideedaad ay dabayaaqo tahay, muddadaa 5ta bilood ah ama 6da bilood ku dhow waxaan eegayay dowladda Soomaaliya, waxaan eegayey dhaqdhaqaaqooda, waxaan eegayey bal in wax isbedelaan, waxaan eegayey oon rogrogayey in bal waxaan marxaladdan marxalad ka duwan in la galo, in bal al aqal uun bal sidan wax laga bedelo.
Posso?
Nay. Dopo. Grazie. Bal in wuxuun laga bedelo, bal in wuxuun dee bal caftaaxow, bal waxaan lahaa bal u kaadi baan lahaa, u kaadi. Waxa weeye dowladdan dhibaatooyin badan baa ku furan, Cabdifaaruq baa ku furan, waxa weeye maamul goboleedaa ku furan, dhibaatoo dhan baa haysataa, afarta koonaa lagaga jiraa. Eegi bal Cabdifataaxow, bal u kaadi baan lahaayo, bal shacabka Soomaaliyeed bal cagta ha loo dhigo. Laakiin dowladdii meeshii aanu ka filaynay inay bal hore isu qaaddo oo wax yar ay kor isu qaaddo oo bal yididiilo samayso oo sankuduul laga helo, ayay dib waxay ugu noqotayba godkii aanu ka soo saarnay. Dowladda Soomaaliya godkii aanu ka soo saarnay ayay dib ugu noqotay. Eegi, waxay dib ugu noqotay civil warkii iyo nimankii warloorada ahaa iyo nimankii ummadda Soomaaliyeed kala goynayay iyo kuwii aanu shacabka ka hortaagnayn iyo bahalihii ayay dib ugu noqotay. Haba ku noqotee wixii haddii la oranayo war waxaan waxbaa la dhiraandhirinayaa, bal waxbaa la sasabayaa, bal waxbaa la hagaajinayaa, bal waxbaan soo dabaalaynaa, wax dhan bay ahaan lahayd. Laakiin sidaas ma dhicin. Maxaa dhacay? Kuwiibaa qaarna waxa weeye la baashirayaa oo la soo dhaweynayaa oo la leeyahay ninkani xoog buu leeyahay, maamul buu haystaa, ciidan buu leeyahay, waxa weeye odayaal qamaamiira baa ka dambeeya, beeshiisu waa beel iswada raacsan, laakiin kani waa dhow yahay, kani waa dhow yahay, kan weyn lasoo afjaraa. Eegi, Kan waa in lasoo afjaraa. Eege, kan waa in lasoo afjaraa. Marka Axmed Madoobe haddii uu shacabka Jubbaland dhibaato ku hayo, haddii dowladda Soomaaliya uu hortaagan yahay, haddii uu musiibo ku yahay ummadda Soomaaliyeed, war annaga Cabdifaaruq hatuu nagu haya baa ka daran. Dowladda hoos baanu la hadalnay, kor baanu la hadalnay, odayaal baanu u dirnay, isimaanu u dirnay, siyaasiyiin baanu u dirnay, nabadoonnaanu u dirnay. Eege, waxa kasi walba waanu la hadalnay, laakiin dowladdii ayaaba waxay noqotayba madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihiiba kaan sidii dad kaambeyn ku jira ayay noola dhaqmeen. Wixii aanu ka dagaalamaynay oo aanu diidanayn iyo shacabkii Soomaaliyeed aanu walaalaynaynay iyo ummaddii Soomaaliyeed aanu isu soo dhawaynaynay ayay kala dileen. Marka aad Puntland taageertid ood Cabdifaaruq taageertid ood Axmed Madoobe weerartid, dee taa macnaheedu eex baad samaysay. Adigoo dowladdiia ayaad eex samaysay. Farmaajo eex buu sameeyey, Xasan Cali Khayre eex buu sameeyey, Cabdifaaruq isagoo Garowe jooga ayuu wasiiradii casilayaa. Axmed Madoobena waxaa loo magacaabayaa taliye ciidan oo la leeyahay khasab ku aqbal. Markuu diidayna gadow ka degay taliyihii oo gadaa lagu caano shubay oo taliye ciidan looga dhigay. Marka dowladdu miyaanay qabyaaladda qaybinayn? Dowladdu wixii aanu ka cararaynay iyo meesha aanu ka dagaalamaynay ummadda miyaanay kala qaybinayn? Maxaan marka ku taageeraynaa dowladda? War dowladda annagu xaqana waa ku taageeraynaa, xaq darrana ku taageeri mayno, waa kaga soo horjeesanaynaa. 5 bilood baan aamusnaano, 5 bilood ayaan aamusnaa oo aan ka aamusnaa dowladda oo aan eegayey meeshay wax mariso, weliba aan u ducaynay oo lahaa ilaahow ha nagu fashilin, ilaahow ha nagu fashilin baan lahaa. Fahmaysaa? Waxa aan ka baqayo diidanaana tan maanta jirta bayd iyo waxa socda. Aniga waxba colaad nagama dhaxayso, Farmaajo nacayb uma qabo, Xasan Cali Khayre nacayb uma qabo, wax wanaag iyo walaalnimo waxaan ahay nagama dhaxayso. Ummad baa naga dhaxaysa, dal baa naga dhaxaya, dad baa naga dhaxaya, diin baa naga dhaxaysa, mas-uuliyiin bay noo yihiin. Waa fahmaysaa? Laakiin madaxda iyadu hadday khaldan tahay, teeda kale Farmaajo iyo Khayre iyo dowladda Soomaaliya waa dowlad madax adag, talada ma qaadanayso. Waa niman isla weyni ku jirto, waa nimanan isimada iyo dadka salaadiinta iyo aqoon-yahankan codkooda maqlayn. Wixiina dhibaya markaanu u sheegno, xaq baanu u leenahay inay naga qabtaan, xaq baanu u leenahay qofka innaga nolosheeda ku cayaara, qofka nolosheeda ku cayaara qabo, xaq baanu u leenahay, xaq baanu u leenahay. Laakiin hadday nagu soo cayaarsiiyaan kiina dilayay, hadday nagu soo cayaarsiiyaan, eegey, annagu dee diyaar uma nihin, mana baahnin, mana rabno. Eegey, shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dad baa si gaara iisoo waawacayo oo sheeko yaroo niica waryaareen dhegaysta. Anugu adee Farmaajo dee reer kuma taageeri jirin, Xasan Cali Khayren anugu reer kuma taageeri jirin, mana jecli qabaa'ilada inaan anu wax ka sheego. Afkaygana laguma baran inaan qabiil caayo oo aflagaadeeyo, inaan ummad aflagaadeeyo oona caayo, xitaa haddayna caayaan anigu sharaftaydaa ka weyn, mana aflagaadeeyo. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, kuwa Farmaajo beel ahaanta ku difaacayo iyo kuwa Khayre beel ahaanta ku difaacayo, war adeer, Farmaajo iyo Khayre waa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, waxaa isku khaldinina. Waxaan la hadlayaa reer Gedo iyo waan la hadlayaa iyo garas reer Cabudwaaq iyo reer Ceelbuur baan la hadlaya iyo reer Dayni. War adeer, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. Wixii ay eed ku leeyihiin eed bay ku leeyihiin, wixii ay ku saxan yihiin waa ku saxan yihiin. Balse idinku niyow dib u fadhiista, hore aad usoo fadhidaan, hore aad usoo fadhidaan, dib u fadhiista. Ummadda Soomaaliyeedna aflagaadada iyo cayda ka daaya. Ummadda meesha idinku maydan keenin labada nin, madaxweyne iyo ra'iisul wasaarena kamaydan dhigin. Marka waxaad isku daydaan inaad la jaan qaadaan dadka, inaad la jaan qaadaan. Yaanay ha ku sasina ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, ha ku sasina. Hortiinna waa la ahaa, haddana waa leeyahay. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu qabiil ma laha, waa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. Anigay ii yihiin, kan Gaariso joogay u yihiin, kan waxa weeye Jigjiga joogay u yihiin, ummadda Soomaal kan Hargeysa jooga bay u yihiin, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay madax u yihiin. Marka waxaad samaysaan, carruurihiinan meelaha ka soo qaylinayo, Iyo dumarkiinan aan waxa weeye dee xishoodkii ka tegay. Waxa weeye madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waa waxa weeye waa ra'iisul wasaare iyo madaxweyne. Aniga haddaad shalay durbaanka igu tumayseen oo aad reernimo igu tumayseen, anigu nin isku filnaansho gaaray baan ahay, nin ummadda Soomaaliyeed wanaaggeeda jecel baan ahay, nin keligii hadduu soo hadho dagaalami kara baan ahay, nin waxa weeye Ilaahay caqli iyo damiir iyo garasho siiyey baana isku filaanshana gaaray, Ilaahay mooyaane aadanana aan u baahnayn. Eegey, marka kuwiina madaxweynaha reernimada ku difaacayo, wax ma idiin sheegaa? War adeer, kuwaanu ka nimi baanu na deeqi waayey oo reernimo nagu deeqi waayey. Eegey, marka idinku haddaad hor cararaysaan, war adeer, dee idinka idin taallaaye, sharafta iyo karaamadu ha ka qaadinina. Wixii eed iyo dhaliil ay leeyihiinna dowladdu waa la sheegayaa, laakiin qabyaalad inaad dadka aflagaadaysaan, ummadda inaad caydaan, khalad weyn weeye. Eegey, aniguna idin caayi maayo, qabiil idin caayi maayo, oo dee reer Ceelbuur waa dad sharaf leh oo karaamo leh, reer Dayniile waa dad akhlaaq leh oo karaamo leh. Anigu ra'iisul wasaaraha haddaan isqabsannay oo aanu ishaysanno, waa ra'iisul wasaarahaygii, aniguna waxaan ahay nin Soomaaliyeed oo muwaadina. Ma fahmaysaa? Cabdifaaruq buu igu taageeray, anna Axmed Madoobe baan taageerayaa. Eegey, laba nin baanu nahay, dhexdayadu idinma qaado. Reer Ceelbuurow dad sharaf leh baa tihiin, karaamo leh oo waxa weeye dhaqan leh. Waxa weeye ciyaalkan sharafta iyo karaamada idinka cayaaraya iska qabta. Dadka Soomaaliyeedna anigu waa jeclay, qof aan eed u hayaana ma jirto. Eegey, ninkii aniga qabiil igu taageeri jirow, haddeerba aniga iga bax qolkayga, aniga iskale qolkan, aniga iskale, Farmaajona male, Khayrana male, anigaa iskale. Wadaniyad iyo Soomaalinimo wax ka sokeeyana lagagama hadli karo. Cabdifaaruq oo aabbaha lugooyada ah oo ummadda Soomaaliyeed dhibay oo na halaagay oo halkaana dhigay ayaa Farmaajo iyo Khayre taageeray. Axmed Madoobe na inay ridaan bay rabaan oo baacsadaan oo maalinba nin bay u magacaabayaan. Cabdifaaruqna isagoo Garowa jooga oo shiishadiisa cabbaya ayuu wasiirada casilaya. Marka anuu taa dowladnimo uma aqaano, campaign baan u aqaanaa. Eegi, campaign baan u aqaanaa. Axmed Madoobe horta adiga Axmed Maxamed block baan ku saaraya adiga, laakiin taana block ku saaray waan kuu jawaabaya. Axmed Madoobe qabiil kuma taageerayo, anuu ogaadeen mihi horta. Reernimo hadday noqotona Axmed Madoobe iyo Cabdifaaruq, aniga waxaa ii sokeeya Cabdifaaruq baa ii sokeeya oo aan waxa weeye isku dagaan nahay, ilma adeer nahay markay reernimo noqoto. Ninkaas waa nin Absamaa. Eegey, annana waxaan ahay nin Hartiya. Cabdifaaruq iyo aniguna waa isxignaa, laakiin Axmed Madoobe waxaan ugu hilinayaa dee dowladda Cabdifaaruq iga hilisay. Marka cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa. Haddaad Axmed Madoobe ka baacsanaysaan, Cabdifaaruqna aad eryanaysaan, aniguna ballan weeye inaan Axmed Madoobe taageero. Axmed Madoobena xaq buu ku taagan yahay. Maxaad ugu kala eexateen? Maad labadaba daadufaysaan oo shacabka soo kasbataan? Waa diideen. Midda kale waxay ku leeyihiin Puntland nidaam bay leedahay, Jubbalandba nidaam bay leedahay. Puntland madaxweyney leedahay, Jubbalandba madaxweyney leedahay, dekad bay leedahay, elaboor bay leedahay, ciidan bay leedahay. Maxaa tanna ka dhigay gabal baas u dumiyey, tanna ka dhigay baalkii? Eegey, waxaas ma jiraan adeer. Dowladdu cadaalad ha noqoto, cadaalad ha noqoto dowladdu, wixii xun ha ka soo horjeesato. Laakiin ninna waa baashirayaa oo wasiirku rabaan keenaya. Axmed Madoobena taliya ciidan boolis baan u magacaabaya, taliya ciidan oo militariga Jubbaland ma shaqaynayso adeer. Waana idin rogrognay, idin baacsannay, gorayahaad noqon weyday. Eegey, goroyahaad noqon weyday. Aniga ninkii reernimo iyo niic ila soo doontow adaa igu basbeeraya. Anuu waddo kuuma hayo, qabyaaladna waddo uma hayo, niic iyo sheeko jilicsan na anuu waddo uma hayo. Ninkii Farmaajo reer ku taageeraya ha ku taageero, ha ka celiyo, ha difaaco. Ninkii Khayre qabiil ku taageeraya ha ku difaaco. Anuu qarannimaan ku taageeraya, maantana qarannimadii baan kaga soo horjeedaa. Shacabkayga marka Soomaaliyeed ee wanaagga jecel ee ila soo xidhiidhaya iyo intii aan isweynay ayaan u soo galay inaan waxa weeye u sheego wixii jira oon u hambalyeero, iid wanaagsan idhaahdo. Shacabkayga Soomaaliyeedu, dalkayga iyo dadkayga waan jeclahay, ummadda Soomaaliyeedna waan jeclahay, midnimadana waan jeclahay. Ummadda Soomaaliyeed inay midoobaan rabaa.
Reernimo iyo qabyaaladda inay ka gudubtaan rabaa. Eegey, ninkii marka Farmaajo iyo Khayre isagu la jira oo taageeraya waa madaxweynihiis iyo ra'iisul wasaare. Ninkiina dee khalad iyo sax baan ku taageerayaa, isagay u taallaa. Laakiin anigu khalad iyo sax, gar iyo gardarraba qof kuma taageeri karo, gar iyo gardarro kuma taageeri karo. Laakiin wixii gara waan ku taageeraya, wixii gara waan ku taageeraya. Laakiin eex iyo reernimo iyo nin jeclaysi iyo sheeko yaroo jilicsan iyo edab darro iyo qof yaroo baqoo marba derbi isku soo naba, anigu xaashaalile. Ninkii jiray wuxuu yidhi: xaashaalile wixii xun waa laga xishoodaa, xaashaalile wixii xun waa laga xishoodaa. Anigu qarannimo un baan u taagnaa, laa Farmaajo aanan u taagnayn, laa Khayre aanan u taagnayn, laa Axmed Madoobe aanan u taagnayn, laa Cabdifaaruq aanan u taagnayn. Laakiinse dowladdu marka ay naga eexatay, shacabka reer Puntland ee Soomaaliyeed ka eexatay oo Cabdifaaruq nagu sii daysay, oo ninkaanu la dagaalamaynay baddayadii xaalufiyey oo dekadayadii iibsaday oo ummaddii Soomaaliyeed sixirbarar ku riday oo wanaaggayga diiday, markay nagu taageertay ayaanu annaguna guntiga dhiisha ku dhignay. Dagaal baana naga dhexeeya, dagaal baa naga dhexeeya. Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna buuri sarrayntiisa. War qofkaan tayda qiimayntiisana ma qaabilo anugu, qofkaan ta shacabka qiimayn eegey aniguna tiisa ma qaabilo. Imaaraad buu nagu soo cayaarsiiyey. Eegey, eegey, Imaaraad buu nagu soo cayaarsiiyey Cabdifaaruq. Dahabkayga buu guranayaa Cabdifaaruq, baddayduu sun ku shubayaa Cabdifaaruq, dadkii Soomaaliyeed buu xanuun ku beerayaa Cabdifaaruq, qabiiladii buu isku dirayaa Cabdifaaruq. Ninkaanu la dagaalamaynay haddii dowladdu taageertay, annagana waa ballan, waa ballan inaan Axmed Madoobe taageeraa. Ballan weeye Axmed Madoobe inaan taageeraa. Eegey, shalay haddaan idin difaaci jiray oo wanaag idinku difaaci jiray, maanta buu dowladey waa idinka soo horjeedaa, dhegtaana dhiigga idiin daraya. Wax aan waar waar iyo naar naar ahayn inagama dhexayso, xabad waxaan ahayn ina dhex mari mayso. Shacabka Soomaaliyeed haddaad durbaan jaaninta u tunteen aad ruwaayad doonaysaa inaad isku soo afjartaan, wallaahi aqbali maayo anugu, mana qaadanayo. Farmaajow iyo Xasan Cali Khayrow, wallahi inaanan aqbalayn, iyo bilaahi inaanan aqbalayn, iyo tallaahi inaanan aqbalayn. Haddaan xil idinka saarnayn, kan Cabud Waaq jooga iyo kan Garbaharey jooga iyo kan Ceelbuur jooga iyo kan Dayniile jooga iyo kan Wabxa jooga, haddaan xil idinka saarnayn, aniga xil baa iga saaran, aniga xil baa iga saaran, xil baa iga saaran ummadda Soomaaliyeed. Naftu intay ugu jirtana ma aqbalayo baan ku yidhi siyaasi inuu suu doono ka yeelo. Kii wanaag noola yimaadana falyatafadal, kii noola yimaada edabdarro iyo ninjeclaysi iyo burbur iyo kaambayna xarbi baa naga dhexeeya iyo dagaal. Axmed Madoobena waxaanu leenahay FIFA. Axmed Madoow, halkaasaan farriin kuu soo marinaya. Farmaajo iyo Khayr hadday sheeko jilicsan kuula yimaadaan, hadday kuula yimaadaan maamulkaaga afaariisa soo galaan, hadday marba askari yar kuu keenaan, iska celi. Xaq baad u leedahay, iska celi. Xaq baad u leedahay, iska celi. Yaasmiin Nuuray, anigu madaxweynaha qabiil kuma taageero inaadeer, meeshana aniga iska leh, hore u soco. Eegey, hadday ku soo doontaan Axmed Madoobow iska celi, xaq baad u leedahay. Cabdifaaruq wuu iska celiyey, dhaguhuu gooyey, wuu dhirbaaxay. Ra'iisul wasaaraha suu doono intuu luuq la galay wuxuu doono ku akhriyey, wasiiruu bedelayaa ra'iisul wasaaruhu. Cabdifaaruq waa atoore, haddaadan atoore noqon karin inuu meesha iskaga tag. Axmed Madoow, nin raga iska dhig, haddii kale keliyaha dhagax gasho. Sida Cabdifaaruq wax walba u diiday u diiday. Eegey, cid allaaliya ciddii ku soo doonatana meel iska mari. Dowladdii Soomaaliyeed waxay noqotay eex bay gashay, xaq baad u leedahay, iska celi. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war anigu waan ka fiirsaday, anigu waan ka fiirsaday, idinku ka fiirsada. Anigu waan ka fiirsaday, waa rogrogay, 5 bilood baan baadhayay, wax wanaagana kala kulmi waaye, idinku ka fiirsada. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay khayr iyo baraka idinka tegaya meel kastoo joogtaan. Iid wanaagsan. Ilaahay sanadkan sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash ha idinku gaarsiiyo. Ummadda Soomaaliyeed gacmaha isqabsadaan. Eegey, Meel kasta aad joogtaan, idinkaa walaala ah, idinkaa ehel ah, idinkaa qaraabo ah, idinkaa waxa weeye isuran. Cabdifaaruq iyo Axmed Madoobe iyo Farmaajo iyo Khayre iyo wixii la mida berrey tegayaan, fahmaysaa? Guuriga gobonnima idinka tegaya. Meel kasta aad joogtaan haniyad jabina, Oromo iska celiya. Meel kasto aad joogtaan guntiga dhiisha ka dhiga, dad ehela baa wadatiin. Eegey, waxa weeye wanaaggaa waaraya, wadaniyaddaa waaraysa, jiritaankaa waaraya, midnimadaa waaraysa. Aniguna insha Allahu biidnillaahi kariim habeen iyo maalin guntiga waxaan u dhiisha uga dhigaya ummadda Soomaaliyeed siday isu raaci lahayd, nin xun iyo dowladdii xunna looga soo horjeesan lahaa. Axmed Madoobe iyo Cabdifaaruq waxba isma dhaamaan. Shacabka Kismaayo hadday cabanayaan, kuwa Garowe waa cabanayaan, daalin meel walba waa joogaa, laakiin dowladdii Soomaaliyeed inay la safato taasaa foolxumo ah oo fawaaxish weyn ah. Welina aan weli wax baan xeerinaya, wallaahi bilaahi tallaahi, weli wax baan xeerinaya, weli waxbaan xeerinayaayoo. Soomaalidu wax ku maamaadaa, islaan umulisaa iyo nin reer u weyniba sidii wax u ogyihiin uma sheegaan. Wallahi weli waxbaan xeerinaya. Maamulada iyo madaxda qaranka Soomaaliyeed maanta waa isku mid. Cabdifaaruq bay la safadeen, Farmaajo iyo Khayre Cabdifaaruq bay taageereen, maamulkiisay taageereen, hogaamiyaha daalinkaa bay taageereen. Axmed Madoobena waa haystaan. Maxay ku kala duwan yihiin? Maxay ku kala duwan yihiin Cabdifaaruq iyo ninka la yidhaha Axmed Madoobe? Waxba kuma kala duwanaa, wax ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Kana haddii la taageeray, kana waa in la taageera. Khayr iyo baraka idinka tegaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.